Marka laga hadlayo maqaamka caasimadda, yay tahay in la qanciyo? Ma dadka reer Muqdisho oo degan oo matalaad u baahan oo shaqo u baahan oo wax badan u baahan, su'aalaha ay qabaan miyay tahay in la qanciyo? Ma waxay tahay dadkii ay caasimadda u ahayd ee maal gashaday ee cagacadaanta kaga tegey maalin duruufuhu keeneen ee hantidoodii ay ku maqan tahay in kalsooni loogu dhiso oo iyaga ruuxoodii la qanciyo? Anigu su'aashan Xasan Sheekh baan weydiiyey muddo hadda 2 sano ee meelaha laga joogo, maruu BDRC Talks yimi. Waxaan ku yidhi su'aasha arrinta maqaamka caasimadda, Xasanow, adigoo dadka reer Muqdishona gartooda siinaya iyo waxa ay tabanayaan, dadka Soomaaliyeed oo kalsooni xumadu ka soo gaartayna gartooda siinaya, u garnaq oo sheeg. Uu ka jawaabi waayo. I think inaysan matalaadi ku jirin dastuurku siduu qorayo. Caasimadda Soomaalida hal qeexa la leeyahay. Ereyga matalaadu waa erey gadaal kale isaguna ka soo raacay. Wallahi dee qodobka horta su'aashu waa su'aal dastuuri ah, sidaa dastuurka ku taalla. Maqaamka caasimadda ee Muqdisho dastuurku inuu qeexa yahay. Laakiin qodobo kale oo dastuurku dee ahayd inuu shaqo ka qabto oo dastuurkeenoo dhan ba qabi ah. Marka la yaab ma leh inay keligeed maaha waxaa rahmani. Arrinta Somaliland baa ka mid ah, arrinta wadqaybsigaa ka mid ah, arrinta waxaynu shalay maanta ka doodayna oo dhan baa ka mid ah. Caasimadduna waa ka mid. Caasimadduna dee waa xasaasi, xasaasiyad waa leedahay. Caasimaddii Soomaaliya muddo dheer bay ahayd, wax badan baa la geliyey, waxna waa ka dhaceen, magaalo wax ka dhaceen weeye dhowr iyo 30 sano ka hor, laguna kala qaxay oo lagu kala tegey, kalsooni xumo badanna ay timi, hantidii la wada lahaa dad hantidoodii lagu haysto iyo dad hantidoodii xaraashay oo ku jidmaray iyo dad ka samray intaban ay jiraan. Maqaamka marka la leeyahay hala qeexo, marka caasimadda awalba caasimaddii bay ahayd. Maxaa keenay in la yidhaahdo hala qeexo maqaamka caasimadda? Ilaa caasimadda Muqdisho awalba caasimadda Soomaalida ahayd muddo dheer. Waxaa keenay wixii dhacay awgeed in arrintaas laga turxaan bixiyay ahayd, in laga turxaan bixiyo oo caasimad mar kale dadku ay ku wada nool yihiin oo ku wada kalsoon yihiin oo equal footing ka samayn karaan ya oo kalsoonideedii leh, iyadoo wixii dhacay laga cabir qaadayo. Horta halkaasaa nuxurku daba socday. I think inaysan matalaadi ku jirin dastuurku siduu qorayo. Caasimadda Soomaalida hal qeexa la leeyahay. Ereyga matalaadu waa erey gadaal kale isaguna ka soo raacay. Dabcan sida hadda Soomaalidu matalaadeedu u taalna, haddii waa waxaynu maanta ka sheekayna 4.5 ka weeye bay u taallaa. Dabcan gole deegaan bay yeelan kartaa.
Halkaa haddii aan su'aal maybe kuu raaciyo, mudane, dabcan hadda adiga oo kale waxaad matalaysaa Puntland. Runtiina Puntland maadaama la yidhaahdo waa hooyada federaalka ah ee Soomaaliya, dad badan waxay qabaan doodaha looga baahnaa inay miiska keento ayay ka mid tahay. Tusaale ahaan, maadaama caasimaddii saad qeexday horey loogu kala qaxay, dadkii degganaana ay ku dhiban yihiin iminka, ummaddii Soomaaliyeed runtii iyada lafteedu ay dhiban tahay, doodaha ay Puntland qabto laguma arag caasimaddu hadda inay ka mid tahay indhawaale.
Maya, fiiri, Soomaaliya oo dhan baa qabtay. Dastuurkaa lagu qoray hala qeex la yidhi, bahalkii caasimadda maqaamkeeda hala qeexaa la yidhi. Dastuurkii kusaa ugu taala, welina sidii bay ugu taallaa. Anigu su'aashan Xasan Sheekh baan weydiiyey muddo hadda 2 sano ee meelaha laga joogo, maruu BDRC Talks yimi. Waxaan ku yidhi su'aasha arrinta maqaamka caasimadda, Xasanow, adigoo dadka reer Muqdishona gartooda siinaya iyo waxa ay tabanayaan, dadka Soomaaliyeed oo kalsooni xumadu ka soo gaartayna gartooda siinaya, u garnaq oo sheeg. Uu ka jawaabi waaye, uu qeexi waaye. Markaas weliba madaxweyne u sharaxnaa, uu ka jawaabi waaye. Haddana waa kaas qodobkii dastuurka ay ku taalay isagii haddaba hor taalay dib uu u laalay. Dabcan anigu sidaan qabo marka waxa weeye xasaasiyad siyaasadeedna way leedahay, oo hadda magaalo dhaawac soo gaaray weeye oo meeshii la taabtaba ninku siyaasiga laga yaaba inuu suun u baqaayo. Dhinaca kalena magaalo Villa Soomaaliya magaaladay ku nooshahay weeye, oo dhaqaalaheedii iyo meeshii xukuntay iyo resourcigeediibu gacanta ku haya, oo haddii maqaamkaasi ka hoos baxo waxaa laga yaabaa madaxweynuhu dee inuu nin cidlo kusoo dhacay noqdo.
Oo taasan dhinac baa laga xeerinayaa. Laakiin waa su'aal weyn oo xasaasi ah oo meel dhinac taalla, dhinacyo badan baana laga eegi karaa. Waxa weeye, yay tahay in la qanciyo marka laga hadlayo maqaamka caasimadda? Yay tahay in la qanciyo? Ma dadka reer Muqdisho oo degan oo matalaad u baahan oo shaqo u baahan oo wax badan u baahan, su'aalaha ay qabaan miyay tahay in la qanciyo? Ma waxay tahay dadkii ay caasimadda u ahayd ee maal gashaday ee cagacadaanta kaga tegey maalin duruufuhu keeneen ee hantidoodii ay ku maqan tahay in kalsooni loogu dhiso oo iyaga ruuxoodii la qanciyo? Dabcan dadka reer Muqdisho in badanoo ka mid ah waayahan iyagaa victim isu arka, oo ereyga matalaadda ayaa ka xoog weyn waxa dadka Soomaalida ah oo kale oo tegay ku maqan. Oo hadda arrintan matalaadda senatarada iyo arrimahan waa soo badan yihiin, laakiin waa su'aal ay u baahan tahay Soomaalidu si qodan oo garsoor ku jiro oo dadka reer Muqdishona siinaya xuquuqdooda, dadkii ay caasimadda u ahayd oo wax ka soo gaareen oo maqan oo ay tamay inay ku soo noqdaan oo beri ku noolaan karana ay tahay inay siiso. Arrin u baahan in laga noqo wey. Waa laga yaabaa marka inay su'aasha adaygeedu uu ka mid yahay ka fogaanshaha inaan lagu degdegin, dadka siyaasiyiinta haysan ku degdegina, waa laga yaabaa inay qayb ka mid tahay. Laakiin waa su'aal weyn oo meesha taala, maalin maalmaha ka midan ay tahay in la wajaho, laakiin keligeed ma rahmana. Su'aalaha rahman ee dastuuriga ah bay ka mid tahay. Malaha waa su'aal xasaasi ah.